Wararka Iiraan kasoo baxaya ee ugu dambeeya ee ku aadan qaabka ay noqon doonaan wadahadalada Maraykanka iyo xulafadiisu ay raadinayaan ayaa ah inay dirayaan fariimo waaweyn oo ku aadan in dowladda Iiraan marnaba aysan ka tanaasuli doonin samaysashada hubka nukliyeerka ah, samaysashada barnaamijka nukliyeerka ah oo ay gebi ahaanba ay ku taamaso. Dowladda Iiraan waxa ay sheegaysaa kuna celcelinaysaa in aysan ahayn mabda ahaan taasi mid gebi ahaanba ay ka maarmayso. Dowladda Iiraan waynu ogaa doonaa, wayna qaadaa dhigi doonaa sababta ay u diidan tahay inay ka tanaasusho maadada uraniumka in ay ku horumariso tiknolojiyadeeda dhinaca tabarta ee nuclearka ay raadinayso, una qaadato dalabka iyo dooqa Maraykanka ee ah inay qaataan ka dareeraha ah ama ay aqbalaan. Balse marka horeysa, la taliyo sare oo ka tirsan ragga aadka ugu dhow lana taliya hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa hadlay. Ninkani waa ragga ugu dambeeya ee waaxda amniga qaranka kala taliya Ayatollah, waana dadka ku leh saameynta aadka u xoogan markay noqoto talooyinka waaqica ah ee la siiyo xubnaha uu ka mid yahay Ayatollah. Waxa uu sheegayaa kuna celcelinayaa in wadaadada wadanka Iiraan iyo shacabkoodu marka u horeysa ay hal arrin ay mase ka yihiin oo iskaga mid ka yihiin. Yani arrinta aan masaha ka nahnay islamarkaana ka simanay waxa weeye in wadanku uusan weligaa liis dhiibin. Waxay sheegeen taariikhda dagaal ee wadankani uu leeyahay ee ku siman 4500 ee sannadood ee la isdilayay, oo ambaradoriyooyinkii kala duwanaa iyo boqortooyooyinkii ay dhammaantood ay soo weerarayeen, inaan weligeed la arag Iiraaniyiin isdhiibtay, laakiinse Iiraaniyiinta in lagu soo duulo oo lala dagaalo waxa ay ahayd mid iska caadi oo dhacda, ayuu sheegay madaxa hay-adan ugu sarreysa dhinaca amniga qaranka, wadaadka kala talisa waddankaasi Iiraan ama Ayatollah waddankaasi Iiraan, ragga taladiisa ugu dambeeya wax ka dhaha oo la yidhahdo Cali Akbar Falayati. Falayati intuu hadlayey wuxuu kaloo soo hadal qaaday in dowladda Maraykanka damaceeda ku aadan in Iiraan lagu khasbo laguna jujuubo awaamiiro ka yimid Washington inay yihiin gardarooyin aan geed lagu soo gaban, Iiraanna taasoo kale aysan asmici doonin, qaada doonin, yeeli doonin, islamarkaana aysan dhegeysan doonin. Waa siduu warka u dhigay. Wuxuu leeyahay dowladda Iiraan ma dooneyso haba yaraatee inay qaadato awaamiiro dusha kaga yimid, oo marka la soo koobo, ayuu yidhi, macnahooda iyo fasirkooda dhan ay hal arrin keliya noqon doonto, halkaa eray oo ah isdhiibid. Dowladda Iiraan isma dhiibi doonto, shacabkeeduna ma ahaa doonaan kuwo dhulka ku dhaca, sidoo kale ma noqon doonaan kuwo wiiqma biiqma islamarkaana salbabakha oo kala daata, ayuu ka digay. Wuxuu sheegay in dagaalkii 12-kii maalmood uu ahaa tijaabo la tijaabinayay Iiraan, shacabkeeda, dowladeeda, difaaceeda, gantaalaheeda, waxtarkeeda iyo wax iska celinteeda. Intiibana hadda wuxuu sheegay cadowgu inuu ka dheregsan yahay in Iiraan aysan igu soo orod iyo in loo soo kaadi tago midnaba aysan la fili doonin. Iiraan maaha, ayuu yihi, wadan inta laga dhaansado oo wax alaale wixii la doono lagu sameeyo oo wax alaale wixii laga yeeli karo la yeelo, kadibna la iskala ambabaxo, ayuu yihi, libtaas oo lala hoydo. Wuxuu sheegay in cidda ugu dambaysa libta ku dambeyn doonta ay noqon doonaan iyaga. Iiraan hadalkan ay keenaysa ayaa imaanaya iyadoo dhinaca kale qaranka Iiraan uu sheegayo in uu kusii taagnaa doono aragtida isdifaaca. Dowladda Iiraan ayaa guddigeeda loo yaqaano guddiga heerka sare u jooga Qaramada Midoobay dhinaca kale waraaqa ay direen ama qaybiyeen waxay ku sheegeen in wadanweynaha Iiraan uu u jihaysan yahay hal arrin oo ah diblomaasiyad iyo difaac. Diblomaasiyadda ay leeyihiin waan ka hadlanaa waxa weeye in laga wada hadlo sidii Iiraan cunqabataynta looga qaadi lahaa, ayaduna inay sheegto inaysan hub nuclear aysan doonaynin. Laakiin Iiraan ayaa hadeerta yaraysay tan iyo intii dagaalkii 12-ka maalmood soconayay uu soo gebagaboobay hadaladii ku aadanaa damaanad qaadka trabeelka ahaa ee ku celceli jirtay ahaa hub nuclear oo dama ma samaysan doono. Waxaanad moodaa arrintaasi inay Iiraan hadeerto dib hoos u dhigtay. Waxaa la aaminsan ama waxaan aaminsanahay in Iiraan hadeer ay ka fakerayso inay qumbliyo dooriyad ay samaysato, sababtoo ah Iiraan hadeerta waxay u aragtaa in jiritaankeeda uu halis aad weyn ku jiro, hubka nuclearkana ay noqon karto, ay ka dhigan karto waxa kaliya u noqon karaa wax ay isku bambaaniso. Sababtoo ah Iiraan hadeer waxay u aragtaa in tijaabadii lagu sameeyey qaniyada ahayd ay ahayd mid aad wax weyn ugu kacday wadan weyn oo noocaas oo kale haddii layska soo weeraray oo lagu dhiiradayna ay dhici karto wax kale oo intaa kasi weyn inay ku dhacaan. Iiraaniyiinta caadiga ee shacabka waxay hadeerta doonayaan in dowladdu ay go-aan aada u xoogan ka soo saarto qorshaha difaaca ee qaranka, wax kasta oo qaranka lagu difaaci doono, jiritaankiisana uusan noqonin mid gebi ahaanba laga gebangaabsado. Dadku waxay si toosa baraha bulshada uga dalbanayaan, dowladdan ugu riixayaan inay samayso qumbliyo dooriyad aada u xoogan oo nuclear ah. Waxayna leeyihiin nuclearka sida gursaha badan uguna suuragalsan wuxuu inaga caawi karaa in ina laga gabado. Dadka qaarkood waxay macnahaan sheegayaan halka Soomaalidu ka tirahdo "Nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo." Waxayna leeyihiin Iiraan waxa kaliya ku badbaadi karta waxa weeye adkayn hub adag iyo adkayn mowqifkeeda gorgortanka. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Iiraan maxay u diideysaa inay ka tanaasusho hubkeeda nuclearka ama barnaamijkeeda nuclearka si kastaba?
Haddii arrintaas aan rabno inaan fahno, waxaa keliya oo aad ku fahmi kartaa, Iiraan waxay diidaysaa in maalinba in la huro oo maalinba in la goosto. Waxay diidaysaa in tanaasulka uu noqdo mid loogu soo gambado tanaasulo kale. Waxayna tuunsan tahay Iiraan in ujeedka rasmiga ee laga leeyahay uusan ahayn nuclearka, waayo haddar waa la ogyahay Iiraan ma samaysan kartaa hub nuclear? Waa laga yaabaa inay haa noqon karto ama ay u dhowdahay, laakiinse ma haysta hub nuclear. Waxay u badan tahay 89% maya. Hub nuclear oo maanta nool oo qumbalay dooriyada oo nuclear ma haysto. Sheegashooyin jiri jiray oo lix qumbalay dooriya haysata, sideed ilaa iyo lix bay haysataa ah way jiraan, laakiinse wararkaasi wax caddayn loo haya ma. Waana wararka loo yaqaano khuraafaadka ama wararka loo yaqaano kuwa markaasi layska mala awaalay, ayna awaalaan dadka sameeya waxa loo yaqaano conspiracy theorieska. Waa dad aaminsan markaasi dhacdooyin mu'aamaradeed aaminsan ayaa intaas sheega. Laakiinse markay noqoto baaritaanada la sameeyey, ma jirto in Iiraan uu qumriya dooriyad la og yahay. Aadna waa lasugu dayay in loo ogaado oo sirdoonada reer galbeedku dhaqaale aad u badan ayay Iiraan ku bixiyaan. Bal waxaana la yidhaahdaa, marka laga yimaado sheekooyinkii dagaalka argixisada ee berigi hore soco jiray, wadanka keliya ee dagaalka ugu badan dhinaca lagu bixiyo, qarashka ugu badan dhinaca dagaalka iyo xogta diblomaasiyadda iyo xuraanka lagu bixiyo waa iyaga iyo wadamada Ruushka iyo Shiinaha. Saddexdaa dal ayaa is dhinaca socda ayaa la yidhahdaa oo qarashka ugu badan uu ku baxo. Haddaba Iiraan waxay leedahay arrinta loo socdaa tan maaha. Waxay leeyihiin waxaanu fahansannahay waxa ka dambeeya. Waxaa weeye iiga durug iiga kac baa ku jirta, baa ku xigta. Iiga durug iiga kac ayaa ku xigta. Waxay leeyihiin haddaanu ka durugno oo aanu waayahay nuclearka waa iska daynaynaa, barnaamijka waa joojinaynaa, waanu laalay dalabkiinaanu yeelay, waxaa ka dhalanaysa ay yidhahdeen haye gantaalaha ballistic missileska trabeelka ee Israa'iil khatarta ku ah ee kusoo dhacaya. Marka Israa'iil lama dhahayo, waxaa la dhahayaa Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo Israa'iil iyo Urdun iyo kulli way ka cabanayaan, waana kan warqad bay soo qoreen. Marka waxaan doonaynaa gantaalaan ayagan inaad baabi'isan ay noqonaysa. Marka waa la og yahay inay laba maado midu noqonayso: in la tuntocolaystay oo markaa xoog lagaga furfuri doono ama inay ka tanaasuli doonaan. Marka waxay leedahay albaabka tanaasulkaba halkaasaan ku xidhanna, waan iska haynana. Barnaamijka nuclearkuna waxay leeyihiin waa riyo soo taagneed 80 sannadood, laakiin Iiraaniyiinta hadda meesha haysata ayagu 50 sannadood ayay sheegtaan, waayo wadaadadu waxay shaahii wadanka ee hore ayay xaqiraan, waxayna kasoo qaadaan dowladaba dhilif oo ahayd reer galbeedka oo Maraykanku gacanta ku hayeen. Waana meesha sheekooyinka ka yimaadeen mogta. Israa'iil iyo way wada shaqey jireen Iiraan, waa shaahi Iiraan ya ayaguna kuwana ma arki karaan. Sidaa darteed iyagu 50 sannadood bay yidhahdaan barnaamij soo socday 50 sannadood oo sidaa u soconayay ma joojinayna bay kuleeyihin. There is no way aan u joojino oo aanu maaragtay aanu u dhigno ayay kuleeyihiin oo aanu u oga hadhno. Marka waxay kuleeyihiin waan ku adkaysanaa. Barnaamijkan waxay Iiraan ku tilmaantay inay tahay barnaamij masiiri ah waxa oo ku qotoma rabitaanka qaranka iyo geedi socodka dalka iyo waxa ay ugu yeedheen madax banaanida xaq ahaaneed ee wadan ahaaneed iyo gobonnimada ilaalinta wadanku inuu xaq u leeyahay inuu dadkiisa muwaadiniinta inuu siiyo adeeg ka heer sarreeya kanay haystaan, aynay u awoodaan aqoon-yahanadiina u hayaan, imkaaniyaadkiina u hayaan, shidaalkina u hayaan, biyihiina u hayaan. Sidaa daraaddeed why not bay leeyihiin, aanu sii weyn. Halkaas ayay doodoodu taagantay. Halkay ku dhammaan doontaa? Waxay ku dhammaan doontaa in dagaalkii dib loogu noqdo iyo in wadahadal siduu doonaba ha noqda, yacyacoodna ha ahaadee, dib loo furo oo dib u bilowdo sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Hagaag, adiga see u aragtaa? Iiraan ma ka tanaasuli kartaa way kula tahay barnaamijkeeda nuclearka? Hadday ka tanaasusho ma kula tahay inay ku xigi doonto mahmaadii aan kuu sheegay, iiga durug iiga kac baa ku jirta, baa ku xigta?